Haye, soo dhow. Reer Boos ahaan jirtay laa.
Soo dhawaada reer Puntland. Dadka waan iga jeclahay, dad Soomaaliyeed oo caqligoodii iyo damiirkoodii uu shaqeeyey. Isimadiina, ducaadiina, dhallinyaradiina aad baan ii jeclahay runtii. Qalbiga ayaan igala hadlayaa. Dad aan dadka lagu dhex dulmin oo qabiil iyo qabyaalad iyo quud ka tegey oo tashtay oo hambada Soomaaliya inay badbaadiyaan rabaa tihiin. Aad baan waxaan ilaahay, diinta Islaamku waa qaali, nafta iyo xigtada iyo dhiig ayay ka qaalisan tahay. Meel walba aad joogtaan waxaan iga codsanayaa Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Qardho, Waaciye, Carmoocel, Daahir, Boosaaso, Garacad iyo Jariiban iyo insha Allahu tacaala iyo Jariiban iyo Balanbusle, dadka ku nool dhammaantiin dad diinta Islaamka daryeela oo ducaadda eerboorada kala hortaga ee diinta martigeliya ee xaqa Ilaahay iyo diintiisa Islaamka kor meel fogeeya inaad naqataan baan iga rajaynayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna bulshadu markay muslim tahay wuxuu u dardaarmay inay talada Ilaahay si buuxda ay ugu qaataan. Nabiguna wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka." Mu'minow, ku dadaal wixii ku anfacay. Waxaan anfacay dhiigga muslimka inaan iska ilaalino, waxaan anfacay diinta iyo dhaqanka inaan ilaashano. Soomaali 90% diinta been bay ka sheegaan. In laysdulmiyo, ummadda dhiigooda la daadiyo, salaada laga tago, musalsalaadka iyo baktiga la fiirsado, ummaddan wax ku naqan mayso. Diinta labada gacmood wax lagu qabsado. Baaraka Allahu fiik.
Anugu sheekh cabsada maahay, kamada waa hirgash. Anugu wadaad cabsada maahay.
Anigu waxaan ahay wadaad hadaf iyo mabaadii leh. Waxaan diyaar u ahay nabadoon Soomaaliyeedna waan ahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed hore ugu ballan qaaday, Sheekh Shantaay baa guri hebel weerar ku tegey ma maqli doontaan, laakiin qofkii masjidka iyo gurigeygii ugu yimaado, insha Allahu tacaala, dhashiikuu ka dhargaya dhashiika. Aadaan umahadsantiin.